Waxay dulcdu tahay duxda hadalku yahay oo Puntland u diray. Waxay dulcdu tahay duxda hadalku yahay oo Puntland u diray. Wadiic Jibriil dalkiisoo halgama, Wadiic Jibriil dalkiisoo halgama. Maalintii dulqaad la daysan karin, maalintii dulmiga la diidayay, maalintii dagaal.
Kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiin madaweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta musharax mudane injineer Corneyl Jibriil Maxamed Yuusuf. Intiina ka soo qayb gashay, intiina soo qaabishay, waxaan leenahay marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca musharaxa, waxaan leenahay naga guddooma salaan diiran, degan, dibicsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah. Amaa bacda rogaal ciise, dhammaantoodba dadka sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta looga soo qayb galay munaasabadeenna waxa ay ku leeyihiin ee guddoon salaan aad u habboon, hufanoo la hagaajay, habsamaan lagu dheehay oo hanaanka wanaagga Rabbi hayba dul saaray, diintu ay horkacayso, lagu horshay Qur'aan. Inta joogta halkaan iyo hablaha soo fadhiya ka soo jeeda hareertaa kuugu soo dhaweeye, soo dhowow Jibriilow. Waxaan filayaa Ilaahay qofkuu cisaayo, waxaan umalaya Ilaahay qofkuu cisaayo Malaku Jibriil buu usoo diraa. Puntland haddii wanaag lala doonayo Jibriil baa loo dooranaya baan umalanaya. Intaas waxaan u maleynayaa waa kaftanka habeenka caawa barnaamijka ku daahfuri doono. Intii soo qabanqaabisay iyo intii soo qorshaysay iyo munaasabadda meesha loo yimi saaxiibada iga dambeeya ayaa qaadaa dhigi doona. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, saaxiibkay Cabdiraxmaan Kalsan. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Kuusow Puntland TV oo isagu had iyo goor u heelan in uu ka shaqeeyo horumarinta dadka iyo dalka iyo dadweynaha. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan umaleeyaa keligooda iga soo horreeyey meesha lagu yimi. Waxaan salaamayaa saaxiibada kale oo xagga dhinacaan iga fadhiya, waa Cumar iyo Macalow abba abihiisa. Waxaan salaamayaa dhinaca fanka iyo suugaanta uu hogaamiye ku yahay Cali Puntland. Waxaan umaleynaya madaxweyne weli Puntland la baxay ma jiro, laakiin fanaan Puntland la baxay waa Cali baan umaleynaya. Iyadana waa la sugayaa in madaxweyne Puntland loo bixiyo oo markaasi soo baxo. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan marka ugu horreeya codfadiyaha kusoo dhaweeyaya saaxiibkaygii munaasabadda igu soo dhaweeyay anigana, Cali Caymis. Saaxiib, kusoo dhowow.
Alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi caawa halkaan suukan keenay. Mahad kadib, waxaan rabaa inaan mahad ballaan u celiyo soo qabanqaabayaasha soo qabanqaabiyey xafladdan iyo inta ka soo qayb gashay, odayaal, isimo, waxgarad, dhammaan jaaliyadaha Puntland iyo jaaliyadda Galmudug oo labadoodaba halkaan si mugle caawa halkaan u fadhiya, iyo odayaal kale iyo waxgarad kale oo iyaguna ah odayaasha Soomaaliyeed ee London. Dhammaantood waxay soo dhoweynayaan musharax Injineer Jibriil Maxamed Yuusuf oo ah musharax madaxweyne sanadka soo socda maamul goboleedka Puntland. Waxaa keliya aan u inaan u mahad celiyo maadaama qabanqaabayaashii iyo odayaal iyo saaxiibkay Jibriil oo aanu si gaar ah isku iskuul intermediate ilaa iyo maxaanku idhahaa Allah idi Xamar ilaa iyo shaqadii oo markii dambe uu Raashiya ka yimid waqooyi loo bedelay, anna la ii bedelay waqooyi, aanu wada joognay. Inkastoo markii dambe isagu uu waxbarashadiisii uu kusii wato Raashiya uu aaday oo uu ka baxayba waqooyi si uu u bedelo jaamacadihiisii oo ilaa iyo uu kusoo sameeyey PhD engineering. Intaasoo aan saaxiibo ahayn, waxaan marka u horeysa rabaa inaan idhaaho Jibriil, ku soo dhawow asxaabta, ehelka, qaraabada iyo dhammaan inta halka fadhida oo ah jaaliyadaha aan horay usoo sheegay, Puntland iyo Galmudug, oo intuba kugu soo dhaweynaya London. Mar koowaad iyo mar labaadba welcome ay ku leeyihiin.
Inta soo habsaantee soo haleeli weydiyey, inta soo hilowday halka noogu tumiyey, hambaliyo salaan iyo himana guddoonsada. Sida saaxiibkay Cali yidhi, waxaanu leenahay waxaan soo dhaweynaa habeenka caawa Jibriil Maxamed Yuusuf. Waxaa qaadaa dhigi doona Siciid Cali Yuusuf oo saaxiibkay. Kusoo dhawo, Siciid.
Haddaan si gaara maaragtay, waxaa la yidhi ninka adaa yaqaani maaragtay xoogaa ka sheeg taariikhdiisa, laakiin ninkan Jibriila waa nima wada taqaanaan, waa wada maqasheen, wax badan baad maqasheen. Mudduu deganaa Yurub, 30kii sano u dambeeyey dhulka waa joogay. Laakiin haddaan si kooban uga hadlo taariikhdiisa, waxa weeye Jibriil wuxuu ku dhashay magaalada la yihahdo Xaafuun oo ka tirsan gobolka Bari ayuu ku dhashay. 1974-tii ayuu wuxuu ka qalin jibiyey, ka baxay dugsiga sare ee Xamar ee Jamaal Cabdinaasir. Isla markaana wuxuu aaday waxbarasho sanadkaas u aaday wadankii la oran jiray Soviet Union, magaalada Odessa. Saan u maleynayaa haddeer waxay ka tirsan tahay Ukraine. Kadib wuxuu dhammaystay sideetameeyadii markuu ka soo noqday meesha la yidhaahdo Ruushka, wuxuu macallin ka noqday Jaamac meesha la oran jiray kuliyaddii militariga ee Jaale Maxamed Siyaad Barre la oran jiray ee Xamar ku taalla. I think Maxamed Siyaad Barre saas u ahaa. Isla maaragtay 88-dii markay ahayd wuxuu dib ugu noqday waxbarasho kale, wuxuu u aaday wadankii Soviet Unionka magaalada Moscow, isagoo markaa ka qalinjibiyey oo noqday maaragtay ka qaatay shahaadada masterka ah ayuu wuxuu ka qaatay magaalada Moscow. Kadib wuxuu dib ugu soo noqday meesha la yiraahdo Stockholm, halkaas uu macallin ka noqday jaamacad la yiraahdo Stockholm Technical University. Intaa wixii ka dambeeyey shaqooyin kala duwan oo ah dowladdii ma oran jiray dowladda hoose ee maaragtay iyo wadooyinka ee Sweden ayuu magaalada Stockholm ayuu wax badan ka shaqeeyay isagoo engineer ah. Kadib wuxuu bilaabay inuu iskii u shaqaysto oo uu noqdo self employed, oo kadibna uu shaqaaleeyay dad gaaraya 70 qof oo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay maaragtay shaqooyin kala duwan oo dadkaas ay u shaqeeyaan. Jibriil luqadaha uu ku hadlo waxaa ka mid ah luqadda Soomaaliga, waxaa ka mid ah Carabiga, Ingiriiska, Ruushka, Talyaaniga iyo magaalada waddanka hadda uu ku nool yahay ee Sweden luqadda looga hadlo la yiraahdo Swedishka. Intaa kadib hadde waxaan rajeynayaa inuu maaragtay ku guuleysto xilka uu hadda isu taagay ee musharaxnimada ah Puntland hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u dhinaca caaqilada ayaan u wareegayaa. Waxaan codfiyaha siinayaa marakan Xasan Axmed Xasan Soomaali. Kusoo dhawo, Xasan.
Madashan aynu ku soo dhoweynayno musharaxa dowlad goboleedka Puntland Jibriil Maxamed Yuusuf, waxaan leeyahay khayr hadday kuu tahay Ilaahay ha kula garab galo, haddii annaga khayr noo tahayna Ilaahay hanala wada garab galo. Hadalka badin maayo, waxaan intaa ku darayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa hugaagu waa kula baryo tagaa. Jibriil Hekel madaxweyne buu leeyahay oo waa u egyahay. Waxaan kale oo ku daray Puntland Jibriilo waxay u baahan tahay arrimo badan oo anigu aanan ilaawin oo Cabdullaahi Yuusuf lahaa, oo ay ka mid tahay himilo iyo hoggaamo wanaagsan, oo ay ka mid tahay hunguriyaro iyo hufnaan, oo ay ka mid tahay geesinimo iyo garasho. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaanu u baahannahay oo Puntland badbaadinayaa maanta waa kaasoo kale Ilaahay ha kaa dhigo. Hadal badan oran maayo, waan idin salaamay. Jibriilna waxaan leeyahay Allah kula qabto, mabruuk Ilaahay kaaga dhigo, ha nooga dhigo kii khayrka qabay oo aanu u baahnayn. Waa salaamantiin.
Waxaa nagala qaybgalaya munaasabadda marti sharaf aad qiimo iyo qaayabo kule deegaanka iyo dalka aynu joogno iyo dalka Soomaaliyaba. Waxaan iminka codfiyaha u dhiibayaa Xasan Cilmi Kaarshe.
Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaahay caadilka ahaa oo isku kaya keenay oo muslimka naga dhigay. Aad iyo aad baan mahad dhammaanteed Allahaas ugu celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa gogashan quruxda badan qabanqaabayaashii soo agaasimay oo aan ku soo dhoweynayno musharaxa madaxweynaha Puntland oo aan jecelnahay meelo badan inuu madaxweyne u wada yahay oo ku matali doono haddii Ilaahay idmo, Doctor Jabriil, Injineer Jabriil. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, caawa anugu farxad gaar ah ayay ii tahay Galmudug iyo Puntland oo ishaaradoodu isku meel ay tahay oo soo wada dhoweynaya madaxweynaha muxuu ahaa Puntland oo ka wada tashanaya. Waxa weeye weji cusub iyo hawl cusub. Roobka haddii aad rabtid baa la yidhi intuu awooddiisu leeg tahay nacawdiisaad ka garataa. Mar haddii Galmudug iyo Puntland ay soo wada dhoweynayaan musharaxa, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxaan leenahay waa Galmudug iyo Puntland, meel kastoo uu joogo ninkii magaciisa ku mateli lahaa baan ku qiyaasaynaa. Waxa weeye nabaddii, dib u heshiisiintii, maamulkii fiicnaa, iswalaalsigii iyo iskacashigii, midnimadii Soomaaliyana meeshay ka bilaabanaysay Ilaahay ha ka dhigaan leenahay injineerka, ayadayna u eg tahay. Waxaan rabnaa caaway marka halkan inaan ku soo dhoweyno Injineer Jabriil. Ku soo dhowow, waa dadkaagii iyo dalkaagii adoo maanta u taagan. Maantay muxuu madaxweynaha Puntland aad iyo Jubbaland iyo Puntland baa iska kay galay. Waa farxad, ayada laftigeeda waxbuu ku leeyahay. Waxaan isleeyahay marka tala waxaan ku bixinaynaa Puntland keliya madaxweyne u noqon maayo, Soomaaliya oo dhan yaan rajaynaynaa dariiqii loo mari lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed sidii la isugu keeni lahaa qayb libaax inuu ka qaato injineerku. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Galmudug, waxaan ku soo dhowaynaynaa Puntland, waxaan ku soo dhowaynaynaa Jubbaland, waxaan ku soo dhowaynaynaa Hirshabeelle, waxaan ku soo dhowaynaynaa Koonfur Galbeed. Anoo huba intaas inuu liig ku leeyahay oo xushmad ku leeyahay oo magac ku leeyahay baan waxaan rabnaa taladayada inaan ku gudbinno reer Puntland oo aan ka codsanno dantooda meesha ay ku jidhaa Soomaali danteedu ku jidhaa. Haddii aad maantay injineerka haddaad noo doodhaan oo aad nagu raacdaan oo aad taladayada maanta qaadataan, xeerna way noqonaysaayoo kan Galmudugna waxbaad ka dooran doontaan haddii Ilaahay idmo. Badbaado Soomaaliyeedna waa noqonaysaa. Haddee Puntlandna warkeedaba daa, intii la sheegay waxbarasho, taariikh, muxuu ahaye waayaa arag, waxaad moodaa meeshaas qofkii loo baahnaa inuu yahay. Runtii ninkii loo baahnaa weeye, waa injineer muxuu ahaa dadka labadiisa gacnood. Caawa waxa soo wada dhoweynaya waa Galmudug iyo Puntland. Halkaas waxaa ka cad inay nabaddii bilaabatay, wanaaggii inuu bilowday, walaalnimadii inay bilaabatay. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Raalli ha layga ahaado haddaan wax qalday. Waxaan isu leeyahay soo dhowow injineere, aad iyo aad baanu kuugu faraxsannahay, Ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Weli waxaan ku jiraa dhinacii salaadiinta, isimada iyo akhyaarta. Waxaan markana codfadiyaha u dhiibayaa Galmudug iyo wuxuu yidhi Puntland bay ahaayeen, hadda way kasii durugtay waan mahinaya. Suldaan Maxamed Xuseen Siciid, intiina taqaana waa taqaana, intaa la qoray hadday baranayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Horta nabigeennii Maxamed ah lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga kadib, dad islaamaynu nahay.
Qalbiga iyo quluubta ha laysku cafiyo, nin walooba waxaad jeceshahay oo wanaagana qalbiga ku qabso. Madaxweynaha mustaqbalkana waxaan leeyahay qalbiga ku qabso madaxweynimada in Ilaahay ku siiyan leh horta. Intaasi taa weeyi. Ta kale waxa weeyi Maxamed Farmaajo habeenkii uu dowladaha ku jiray waan sidaasaa u garab Jibriil garab fadhiyo. Hadal kaftanaan ku duro, waxaan ku idhi waagaad ra'iisul wasaare ahayd ama ninkii kale kaa ra'iisul wasaare ahaa, annaga haddaan reer Awdal lahay waar midkiina nama eegine, waar maanta na eeg baan ku idhi haddaa la yidhaah. Eegistii waxaan malaynayaa inuu qaatay uun ninkaa Baylaynu eegun baan malaynayaa. Weli horta eegistii waan ka sugaynaa horta annagu. Fariintaan horta waxaan malaynayaa inay gaadhi baan malaynayaa, weli waan sugaynaa eegistii taas eeginooma horta anigu leh. Jibriilna waxaan leeyahay haddii Ilaahayga yidhaaho waar badnaa gobolka yaga weyn, haddii Ilaahay gobollakaa ku dambeeyaane war waad neega adiguna haddii la yidhaah. Ilaahayna waxaan ka baryaa, Ilaahayna siyaa ka baryaa haddii Ilaahayga yidhaah. Horta waxaan kaloo ku darayaa habla halkaa caawa fadhiya ee sharafta iyo karaamada iyo wanaagga inoogu goglay halkaasna jazaakumullah khayr baan leeyahay. Aakhira meesha Allah idinka dhigo, ubadkana Allah inoo barakeeyo, odayn Allah idin barakeeyan leh haddii la yidhaah. Hadda hadalka si yar wado waxay calooshu doonaysu carabku yidhaaye saaxiibkay Xasan wuxuu ku yaradkeeyey xaggii uu ka soo joogu soo yaradkeeyey. Anusoo ku adkayn maayo, waxaan leeyahay Jibriilow yaa waar midu haw dadka haddii Ilaahay meeshaa u geeya yidhaah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kugeeyo yaan leh haddii la yidhaah. Hadalkaanoo soo gaabinayo waxaan leeyahay yaa Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday khayr kuu leedahayna Ilaahay ku siiyo, haddayna khayr kuu lahayna Allah kaa badbaadiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, gudoba ka dhaqaaji. Iminka waxa codfiyaha u dhiibaya idinkoo mahadsan. Intii cid kale oran lahayd anaa oran lahay, suldaanka raalli ahaada. Waxaan u dhiibayaa Ugaas Abshir Saciid oo dhinacayga fadhiya. Ku soo dhawow, Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin hoolkan quruxda badan, qiimiga badan oo sharafta badan oo laga shaqeeyey. Inta ka shaqaysay aad baan ugu mahad celinayaa, inta shirka ka soo qayb gashana aad baan ugu mahad celinayaa. Musharaxa Jibriil Maxamed Yuusufna waa salaamayaa, idinkana waa idin salaamayaa. Jibriil waxaan leenahay soo dhowow, London ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay musharaxnimadaada aad musharaxa u tahay Puntland, aad baan ugu faraxsannahay, aad baana u soo dhowaynaynaa. Aad baanuna waxaanu u jecelnahay weliba nin maaragtay sarkaal ah oo injineera inuu qabto, waa aad baanu u jecelnahay. Marka waa kugu ducaynaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo farxad ah oo aan aada ugu faraxsanahay Galmudug oo xafladayna kala soo qayb gashay, oo Puntland iyo Galmudug ay midaysan yihiin. Aad baan ugu faraxsanaa iyadana. Walaalaha iyo waxaan leenahay Galmudug dee awalba deris baynu ahayno, wax inooma kala socnayne. Xoogaa xurgufi hadday jidho, xurgufti waa dhammaatay. Waxaaba dhammeeyey Xaaf iyo waxaaba dhammeeyey Cabdiweli iyo jarankii ciidamada iyo ragga la midaaba dhammeeyo. Beryahaba dee meeshii xoogaa xurgufta ka jidhay aad iyo aad bay nabad u tahay oo loo wada degay, loo wada nool yahay. Haddana taa iyo mid ka badan ayaan rajaynaynaa inay sii ahaato. Aad baana ugu faraxsannahay soo dhoweynta idinkana musharaxiina dambe wadinla soo dhoweyn doonaa insha Allah. Waa wax inoo kala soocan ma jiro, wax walba waa wadaagnaa. Soomaali waa walaal, wax walbana waa wadaagtaa, dad wada dhasho ehela weeye. Puntland waxaanu anagu nidhaahnaa waa hooyadii Soomaaliya. Hooyadii Soomaaliyana dee qof walba iyadaa soo barbaarisa hooyadu. Meesha keliya oo Soomaali laga taageero mar kasta oo laga soo dhoweeyo, haddaan taariikhda la ilaaweyn, waa Puntland bay ahayd ilaa xilliga Cabdulaahi Yuusuf ilaa hadda wakhtigaa la joogo baa aada looga soo dhoweeyaa. Soomaali waa wada degan tahay Puntland, cid ka maqani ma jidho. Walaalkayga suldaanka ka yimi Awdal, reer Awdal waa degan yihiin, waa ku nool yihiin, cid Soomaaliya oo ka maqani ma jidho.
Waa lagu wada nool, waana la wada leeyahay, kulli waa la wada leeyahay dalka. Qof Soomaali meesha Soomaaliyeed uu joogo waa leeyahay, waa dalkiisii, waa dadkiisii, waa ehelkiisii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan walaalkeen ku soo dhaweynayno musharax Jibriil Maxamed Yuusuf. Aad baan kugu hambalyeynayaa, kuuna soo dhaweynayaa, uguna faraxsannahay imaatinkaaga noo timi. Aad iyo aad baa umahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, xafladii la sugaya, la saadaalinaya, loo sacabatumaya, saxaafadda adduunka iyo sooyaalka lagu dhigay, Sunday Times lagu qoray, dad u soo socdaalee safar dheerna uga yimi, saatir mahadi weeyaan. Caawo sabta iyo saacaddan la joogiyo hadday sinka ka noqotay inta sabadka joogtahay, waynu soo dhaweynay. Hambaliya, salaan iyo hibanaga guddoonsada. Waxaan umaynaya caawan iyo macallow waan ku filan baan umaynaya inaan Cali iyo asxaabtiisaba la gaarayn. Waayahay, waxaan codsiyaha u dhiibayaa ka rogo laba saar dhinaca maamulka iyo madaxda, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK, mudane Axmed Sayruuq, kusoo dhowow.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah Axmed Sayruuq Daahir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, sharaf bay ii tahay caawa inaan halkan anoo magacii jaaliyadda wata aanu ku soo dhoweyno mudane musharax Injineer Jibriil Maxamed Yuusuf, oo aan runtii odhan karo waa musharaxii ugu horreeyey oo 2019, walow maaradoonku uu dheer yahay, ee London ka bilaaba. Haddaanu nahay reer London, kolley jid baanu degannahay oo musharaxiintu waa nagu soo qulqulaan. Marka waa ku khasbannahay musharax kasta inaanu soo dhoweyno, macaa kuwa dowladda madaxda ka ah oo aan weli maaragtay iyada laftigooda laga yaabo inay musharaxiin noqdaan. Hadday noo yimaadaan, sidaas si lamid ayaanu u soo dhoweynaynaa. Ka jaaliyad ahaan reer Puntland, annagu waanu u simannahay musharaxiinta iyo dowladda xilka haysa intaba. Waajibkana saaran waxa weeye oo soomaalinimada iyo islaamnimadu, ciddii martiya oo noo timaada oo wax doonaysa, falyatafadal inaan nidhaahno, garab istaagno. Haddee qof gurigaaga marti kuga ah waxaan ahayn soo dhowow iyo Allah kula garab gala ma ay jirto. Waxaa kaloo sharaf iyo caawa in halkan ay wada fadhiyaan jaaliyadihii Puntland iyo Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Taasi waxay ku tusinaysaa Soomaalidu inay wax wada leedahay, meel u wada socoto. Dadka waxu sheega unbaa dadka wax u kala sheegee, dadku wax ma kala laha. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland, maamul goboleed kastana waa sidaas oo kale. Musharax Jibriil waxaan leeyahay, maaradoonku waa dheer yahay, waa ku faraxsannahay inaad annaga naga bilowdo. Adiga iyo intii kula mida oo wax doonaysa oo na soo martaba waxaan leenahay, kolley duco waxaa jirta ay siyaasiyiintu aysa jeclayn. Odayaashu hadda in badan bay ku celceliyeen. Shariifka waxaa la yidhi markuu tartamayey ayuu nin isima u tegay oo wuxuu ku yidhi, "Haddii khayr kuugu jiro, Allah kuu sahlo." Shariifka wuxuu yidhi, "Allah kuu sahlo keliya idha, khayr Allah ku siiye." Marka anigu waxaan leeyahay, mudane musharax, Allah kuu sahlo haddii khayr kuugu jiro. De haddii kale ma raacin karo, waxaan ka baqayaa. Marka waxaan leeyahay, musharax Jibriil, Allah ku garab galo, kusoo dhowow London, walow aadan naga fogeyn oo aad Sweden ka timid. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa guul. Aad baanan idinkaga mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, gabdhaha quruxda badan, dhallinyarada, fanaaniinta, guud ahaan dadka ka soo qayb galay, aad baad mahadsantihiin.
Mar haddaan saxaafadda sidaa u dhex maray, waxaan umanayaa agaasimaha guud ee hore aa u taqiineen, ahna ex wasiir Axmed Cali Askar, ila soo dhaweeye.
Maanba martida sharafta leh ee madashan isugu timi waa idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadalka intiisii murtida ahayd odayaashaa hore uu yidhi, salaadiintaa hore u tidhi, ugaasadaa hore u yidhi. Ha yeeshee musharax Jibriil injineer iyo aqoonta militariga isku darsatay mid dalku u wada baahan yahay weeye, Puntlandna mid ay gaar ugu baahan tahay weeye. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa aqoontaa miisaaman miyirkeeda iyo wanaaggeeda in lagaa helo. Waa kugu soo dhowaynaynaa, waanu kugu dhiiri gelinaynaa nolosha dimuqraadiga ah ee aynu doonayno hilinkeeda inaynu u jeexno dalkeenna oo ku aroorino astaanteeda Puntland. Waxaanu waa majare kuu furan tartankeeda adiga iyo raggii kula midaba. Kii u roon reerka ha u hadho oo guusha ha noo gaadho. Wixii aanu doonnaa waa dalka iyo dadka oo horumar ku tallaabsada. Aayaha aynu doonayno sidii aynu isu burburinay Hogga aynu ku jiraa sidaynu uga soo baxnaa maaha, guntiisu ma dhowa, guntiisu ma dhowa. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Waxaanu jecelahay guusha adiga raggaad ku tartamaysaan qofkii ugu wanaagsan Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda tan sida quruxda badan loo soo agaasimay oo ay tahay Jibriil maantay doonistiisa uu doonayo inuu noqdo madaxweynihii Puntland, aynu inagu ugu soo dhoweynay isagoo ka yimi runtii beled inuu ku dhowo dee Sweden una socdo dalkii. Waxaanu leenahay dee waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow sidii raggii iga horreeyey intii iga horreysay bay yidhaahdeen. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiis haddii khayr kuugu jiro baan anigu leeyahay Allah kugu gulay jagadaas. Waa muxuu ahaa sida ka muuqata CV-gaaga aad sheegtay inaad u qalanto jagadaas, tahay nin mudan runtii inuu muxuu ahaa hogaamiyo ummaddaas u baahan madaxweyne ama mas'uul daacad ah oo isagu dantiisa ka hormarinaya danta dalka iyo dadka ay tahay inuu ku guulaysto, garabna lagu siiyo. Waxaan leenahay haddee Ilaahigay subxaanahu wa tacaala isaga qaadire waan kugu ducaynaynaa haddii aad Ilaahay ku garto inaad ku guulaysato oo khayr kuugu jiro meesha. Waxaan leeyahay intan meesha isugu timi oo walaalaha ah oo maanta ku soo dhoweynaysa muxuu ahaa Master Jibriil munaasabadda tan halkana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii inaan kuu soo dhoweyno ninka muxuu ahaa maanta isu soo taagay madaxweynaha Puntland, oo runtii aanu leenahay de waa nin maanta mudan inuu noqdo ka noqdo madaxweyne Puntland, waayo wuxuu isku darsaday nin aqoon-yahan inuu yahay, inuuna garanayo waxa ummaddu u baahan tahay. Dad aad iyo aad u soo dhuxay sida aan muxuu ahaa ka warhayo oo lay sheegay. Waana ugu soo dhoweynaynaa dhammaantiinna, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Intiina ka soo qayb gashay, intiina soo qaabishay, mar labaad waxaan leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan umanayaa waqtiba waqti ka dambeeya dadku inay aad u soo tiro badanayaan ama dadku u soo kordhayaan. Waxaan si gaara u salaamayaa walaashay oo fanka iyo suugaanta qayb ka mid ah, hooyadii fanka hobolada Waaberi, Shaxshaxley Maxamed Axmed, oo iyadana goobta ku sugan. Iminka waxaan weli dhinaca dumarka ayay ku jirtaaye, dhinacii hadalka haweenka Khadra ayaan u yeeraya, walaashay Khadra. Khadra, kusoo dhawow.
Rag iyo dumar waxaan leeyahay waa mahadsantii kasoo qaybgalka barnaamijka kasoo qaybgasheen. Waxaa kaloo mahad mudan dadkii xalfadan soo agaasimay guud ahaan, anaan kala saarin. Mudane madaxweyne, annagu waxaana diasporada UK, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada, guddoomiyihii baa iga horreeyay, aniga gruupka guddoomiyaha la shaqeeyaan ahay. Magacaygan waxaa la Khadra Foojar Xuseen Guray, gabar reer Puntland aan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Qof kastoo reer Soomaaliya program qabo waa ka qayb galaa. Waxaan kaloo ahay dadka dhalinyarada UK ka oloola Soomaalida ka mid ahay, xagga maaragtay faamilada problemku haystaan. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne soo dhawow. Isbeddel waa u baahannahay. Anigu xisbiga madaxweynaha hadda Puntland haya waa ka mid ahay, laakiin nin kastoo reer Puntland oo aqoon iyo karti nagu soo kordhinayo calafkiisa kursigaasi waa kusoo dhaweynaynaa. Madaxweyneyaal badan baa sugaynaa, adaa laakiin nagu soo hormaray. Ilaahay waxaan ka baryaa hadday khayr ku tahay Ilaahay ha kugu maaragtay tamantaabiyo. Qofka rajadiisa mar kasta waa lagu sii boorgareeyaa. Haddaan Afrikaan nahay qofka waa niyad dilnaa, laakiin insha Allah waxaa laga yaabaa qolyaha hadda aysano qolyo kasii fiican inaad noqotaan adiga gruubkaaga. Waxaan kaa codsanayaa haddaad madaxweyne noqotid, aniga Khadra Foojar ahaan, gabdhaha reer Puntland inay xilkooda helaan. Aniga Puntland kuma haysano gabdhaha xil enafa. Gabdhuhu hooyooyin bay leeyihiin, gabdho yareer bay leeyihiin. Annaga waxaan rabnaa gabdhaha Puntland inaan helno wasiiro baarlamanka Puntland, waa inaan gabdho ku yeelano at least shan gabdhood. Allah kula tamdiyo, soo dhawow, London kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarinta aan annaga reer UK nagu soo amantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Mudane Jibriil, waxaan marka hore u sheegaynaa dadku inay u heelan yihiin, u hamuuman yihiin hoggaan daacada ama cadaalada, inay u hamuuman yihiin, inay dadku u hamuuman yihiin dalkii hooyo ay ku noqdaan marka ay helaan deegaan iyo dal nabada. Waxa aan kaloo ku wargelinaynaa in bulshadu habeenka caawa barafka iyo baraha dhacaya dartiis ay madasha u timi. Wixii inoogu bedeli lahaa isaga ayaa laga sugayaa. Qadar daqiiqada kadib waxaan codsiyaha ku wareejinayaa mudanaheena.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkiinan dhammaantiin ka soo qayb galay xafladda tan maantay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay oo xoogga iyo dhaqaalaha ku bixiyey inay caawa noo qabsoonto xafladda tan quruxda badan. Waxaan mahad gaara u celinayaa taageerayaashayda meel kasta ay joogaan adduunka, oon leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerada ay taageesheen. Runtii anigu waxay ii tahay fursad aad u weyn in maantay aan reer UK aan caawa halkan kula caweeyo. Waxaan ogsoonnahay reer UK sida ay haddaba ay ka dhawaajiyeen dadkii iga horreeyey inay yihiin dad mar kastaba u taagan inay taageeraan dadka Soomaaliyeed ee ku hamiya siyaasadda, sidaasoo kale inay dalka ay wax u qabtaan, ka caawinaan xagga dhaqaalaha iyo bulshada. Waxay sidoo kale u istaagaan mar kasta inay dhaqaalo u ururiyaan markay ku timaado culays xagga ah abaaraha soo noqnoqda. Marka waa midaad ku mahadsan tihiin, waa mid aan inii ognahay haddaan nahnay jaaliyadaha kale ee ku nool Yurub oon damacno inaan ineegisano mar kasta. Haddaa taa arrintaa meesha uga baxo, runtii haddii in yar aan ku noqdo taariikhda Puntland ee loo asaasay, sidaan mar badan ba aan u sheegay ama idinka u ogtihiin, waxaa u istaagay dad oo ehel ah inay dhistaan maamul goboleed, dadkaas oo ka kala yimi gobollada Bari, Nugaal, Mudug, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ulajeedadoodana ma ahayn in maaragtay ay dhistaan gaashaanbuur ay maaragtay ku handadayaan jaarkooda iyo dadka maaragtay la jaarka ah. Waxay ahayd inay dhistaan maamul ay dadkooda ku horumariyaan. Runtiina way ku guuleysteen arrinkaas. Markii runtii dadkii maamulka madaxda ka soo noqday ee hore waxay gaarsiiyeen meel wax dhaxalgal ah Puntland, sidaad ogsoon tihiin. Hase yeeshee maantay waxaa u malaysaa maamulka jira inuu ka weeciyey waddadii loogu talagalay dhismaha Puntland. Walaalayaal, waxa kalifay aniga inaan maanta isu soo taago musharax madaxweyne ee Puntland ma aha mid aniga sida dadkii hore iga horreyn jiray ama qaarkood ay maaragtay rabeen weligood inay meeshaas maaragtay dhaqaale ama wax ka sameeyaan. Aniga maanta waxa igu kalifay wax kale maaha, dad badan aan isla soo shaqaynay ciidanka xaggiisa ama dad badan oo qurbaha maanta isla joogno oo yiri Jibriilow meesha tan waa lagaaga baahan yahay, sababtuna ay tahay aqoontaada military. Aniga haddii Ilaahay meesha igu simo, waxaan ballan qaadaya, hortiina ka ballan qaadayaa inaan Soomaali inaan isu keeno, intaan maaragtay dadka deriska aan ka bilaabo, Aan maaragtay sidoo kale waxaan isku dayayaa in maaragtay siyaasaddii Puntland lagu yaqaanay inay Soomaali weyn raadiso oo maaragtay u hor isku soo celiso nabadeynta iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed inaan maaragtay meesheedii aan ka wado. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin. Tubtuna waa dheer tahay, waa bilow hadeertaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay ugu guuleysiiyo meeshaas. Mar kale ayaan ini si xoog leynu ku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadira Jibriil dalkiisoo halgama, wadira Jibriil dalkiisoo halgama,